Sida ay noogu soo dhoweeyeene halkan kulankaa qiimaha leh ee quruxda badan ee odayaasha, garboodka, dhallinyarada, haweenkii oo waxaan ku yidhi si qiimale iyaguna maanta noo ilaa maanta dariiqa noo taagnaa, waannu idinka mahad celinaynaa. Gobonnimadu waa intaasun. Ninka martidii markuu kuu yimaado laba arrimuunba kaa doonaya, wax kale kaama rabo. Waa adigoo martisooraya, adigoo hadal wanaagsan oo ka farxiya ku yidhaahda. Labadiiba maanta waadna tusteen, waana haddii Ilaahay raalli ka noqdo waana ku mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa Fiqi Aadan iyo Sheekh Aadan waa isku miduun, magaca qiimalena waa sidataan. U malayn maayo waxaannu ku faraxna mooyaane wax kale inaannu halkaa kala kulmayna reer Sheekh Aadanow. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waa arrin qiimo badan kulanka aynu isugu nimidna, waa runtii xaqiiqda dhabtaa waa kaad dalka iyo dadkaba gashateen. Anuu reer Laasqoray baana, Laasqoray baan ka imid. Awooddii aad gashateen iyo raganimadii iyo ducadii iyo dadaalkii iyo deeqdii iyo dooddii iyo kale dhexdhexaadintii aad beri gayseen, maanta runtii dadkaasi abaal ba idinku hayaan, abaal weyn baa laydinku hayaa. Maanta reerka Samaroon la yidhaahdo dalka waxa ay gashadeen waa la garanayaa. Reerka Ciise la yidhaahdee Salal degganna dalka waxa ay gashadeen waa la garanayaa. Maanta idinkaa walaala ah, idinkaa tola, idinkaa iska kaayo xiga. Dadkii loo arrimin lahaa ma timin, nimankii dadka u arrimin jiray baa tihin. Allah idin barakeeyo. Maanta waxaa laydinka rabaa waxa laydin yidhaahdo inaad qaadataan. Laydinkala hadli maayo, waa waxaad ogeydeena dadkaad ku odhan jirteen unbaa laydinkala hadlaya. Ilaahayna waxaan ka baryaya in toobadda Ilaahayna waafajiyo. Dad walaalaa baynu nahay, ehel baynu nahay, hal meel baynu nahay. Xaqiiqda dhabta marka laga hadla halkan lagu garnaqsan maayo. Waxa keliyoo laydinku yimid oo wafdiga intaa la eg ee wasiirka arrimaha guduhu hogaaminaya laydinku yimid waa kalgacayl iyo muxibo iyo walaaltinimo laydiin qabo. Dhulkii aanu soo marnayna sidaa iyo si ka weyn baa naloogu soo dhoweeyey. Idinkana sidii naloogu soo dhoweeyey baa laydinka rabaa si qiimo badan oo sharaf leh wixii aanu idinla nimaadna inaad qaadataan.
Arrintaan u soconnaa waa nabadayn iyo in dhibtii halkan ka dhacday xalkeeda iyo sidii loo dhammayn lahaa aynu gallo. Waa ognahayoo dee dhib baa ka dhacday deegaanadan, dhimashiyo dhaawacba leh. Xukuumaddu waxay u soo dirtay wafdiga deeqaradaa leh ee wasiirrada iyo taliyayaasha ciidamadu marayaan. Ujeedkaan u soconnaa waa in nabad iyo islaax ka dhaco deegaanadan oo aan hore dhibi uga jiri jirin. Waa arrin idinku cusub. Bari bay dhibtu ooli jirtay, laakiinse galbeed bay u soo wareegtay. Ilaahay waxaan idinka baryayaa intaa maanta idin gaadhay wax ka badani inaan Ilaahay idin gaadhsiin. Waa khasaare, waa inan iyo abtigii, waa dad ehelo muddo dheer wada noolaa, wada noolaan doonana. Dhulku ma guurayo. Marka khasaaruu dhacaa la yidhahdaa inta nool ha loo taliyo. Marka waxaanu leenahay inta iminka nool baa loo baahan yahay in loo taliyo oo sama loogu taliyo. Mashkiladdu dee way dhacdaa, laakiinse way dhammaataa. Waxaan u soconnaa sidii loo dhammayn lahaa. Idinkana waxaannu dee marti idinka nahay, laydinka doonayaa inaa wanaagga ayaannu idiin wadnaa nala qaadataan. Dantiinnaanu wadnaa, islaax baannu ka shaqaynaynaa. Masaafadaa dheer baannu soo soconnay, 3 habeen buurahaas guntoodaannu ku jirnay, Xariirad iyo inta u dhaxaysa Fiqi Aadan. Waana shay weyn in ummadda islaax lagaga shaqeeyo. Islaax baanu soconnaa daati bayn. Dad muslimiina baa tihiin, dhiiggiinna waa xaaraan buu kala yahay. Inaydan aakhiriya adduunsee ku dhicin baannu idiin wadnaa. Waxaannu doonaynaa inaad qaadataan si niyad samiya ha u qaadataan. Waa dantiinnii, waa danta ubadkiinna iyo oryihiinna. Dhibaatada uu leeyahay dagaalka iyo xarbiga sokeeyuhu maanta waad dareemi karaysaan. Nin soo isku soo dhacday ama dhibaatada la kulmay unbaa garan kara xanuunkeeda. Marka mushkiladdaasi galbeed way ku cusub tahay. Ilaahay waxaanu idinka rajaynaynaa inay intaa dhacday aanay idinku dhaafin. Annaguna dawlad ahaan diyaar baanu nahay inaannu xalkeeda gallo. Go'aanadaanu sidnoo wasiirka arrimaha gudaha oo iga dambayn doona idiin akhriyi doona.
Horta waxaan idin leenahay dad wanaagsan oo qarankana wax ku taray oo u halgama oo markay wax dhamacaan u gurmada seeskana dhigay baa ahaydeen.
Maanta se sidii ma tihidin, run baan idiin sheegayaa. Wafdiganu halkan ku marayno waxaa maraya wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirkii gaashaandhigga. Weligeed meel looma wada dirin, laakiinse maanta waxaa loogu diray shaqaaqada halkan ka taagan baa amar laga bixinaya. Maanta socodkani tala maaha, waa fulin ka soo baxday guddida amniga ee xukuumadda Somaliland oo uu guddoominayey madaxweynaha qaranka mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaa guddida ku jira abbaanduulaha ciidamada qaranka iyo taliye ku-xigeenka beliiska, taliye qaybadii gobolkan. Waxay u socdaan amarkanu bixinno inay fuliyaan. Maanta waxaynu isugu nimi oon doonay dhagaa u dhaadhicisaan, fulin baannu u soconnaa. Baaxaddu intuu leegtay waa arkaysaa. Fulintaasi waxa weeye amarkaa ka soo baxay guddida nabadgelyada ay fulinayso wasaaradda arrimaha guduhu. Kow, nabadgelyada qarankan waxaa ballan qaadaysa xukuumadda. Ciidamo ku filan bay haysataa, way sugi karaysaa nabadgelyada. Dubu dhici mayso inay reero isku muruxsadaan ay isu bogaan. Iyadaa nabadgelyada ka mas-uul noqonaysa. Laba, cidaan ciidamada Somaliland ahayn oo qori sita oo buur hoostii jooga ma aqbalano saacaddaa aan joogo. Ciidamada taliyaasha ila socda amar waxay ku haystaan inay sharci darro tahay inanka qori degta ku haysta meel kastuu joogo. Xukuumadda way ogtay, ciidamadayuna doox kasta way joogaano waa ogtay. Waa maalintii saddexaad baan filayaa aan gobolka ku dhex jirno. Xariirad laba habeen baan u hoynay. Magaalo wanaagsan bay haydoo magaceeda Ilaahay u qaado, Xariir bay ahaayeen. Dad kala qaxay iyo dad kala irdhoobay may ahayna, waanu la wada hadalnay. Waxa annagu waxna isbaanaan gaadhsiinin, manaanaan kala didin. Waanuu ducayno, waxaan xariirtii ayaa Ilaahay idiin qaado, magaca samada laydinka bixiyey. Habaas baanu soo marnay, Habaas waa lagu kala qaxay, beel quraa joogtay, waanu wada hadalnay. Hadal maanaan siinine amarkanu sidaanu gaadhsiin oo ahaa inaanaan oggolayn inaan dambe qori sitaa oo doox hoostii lagu masruufo iyo nabadgelyada sideedaa dawladdaa ku shaqale in loo qaato. Waxaannu soo marnay Jidhi, iyana sidaas leeg ayaannu farnay. Amar aannu bixinaynay ayuu ahaa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, inaguna wanigan wada joogno. Amarkaasi waxa weeye waannu idinka fulaynaa nabaddaa aannu sugno marka hore ina noogu dhawaaqdaan intaa nabaddii waannu qaadannay. Ta labaad waxa weeye intaanaan gacanta gaadhsiin annagu amarkaa inamadaa qoryaha sitana inay guryahooda ku noqdaan, taladaana waa bixinaynaa. Annagu fogaamayno, caasimadda gobolkaannu fadhiisanaynaa. Waxaannu eegaynaa amarka iyagii inuu fulay markaannu saraakiisha fallo. Amarku sidaa markuu u fulo, gogosha nabadda iyo wixii dhacay fadhiisidkeeda iyo kawada hadalkeeda, khasaaraheeda, dhibaatadeeda xukuumaddaa iclaaminaysa, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iclaaminaysaa, gogosha nabadda fidinaysa. Waxaase ka horreeya labadaa amar inay fulaan inaanaan arki karin inan dableeya iyo inay raalli ka noqotaan oo noogu dhawaaqdaan nabaddii aannu sidnay inaad qaadateen. Waxaan intaa idinku daray, arrinku sidii hore wuu ka gedisan yahi. Waddanka waa la ictiraafay oo waa ogtiin. Markii la ictiraafay cadow badan baa ka soo baxay dhufaysyo ay ku jireen. Bal hadda markaa aad u dhegaysta, cadow badan baa soo baxay. Cadowgu inuu soo gabbado la dooni maayee, ninka nabadgelyo darro abuura ee qori sita waxaannu u qaadanaynaa nin ku soo duulay Somaliland. Reer reer ku duulayaana ma jiro. Gacanta waxaa ku filan ciidamada. Goob walba way joogaan, doox kasta way hurdaan, way taagan yihin.
Saacaddaa aan joogo amarka way haystaan. Inan damboo qori sitaa ciidamadaa mooyaane ma oggolin. Intaa isgaadhsiiya. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Cadow ka shisheeyaa jira, waa laysku soo gabbanayaa. Waxaan filayaa dadkii nabadda ka taliyana waa haydeen, hadalkaygana waa maqlaysaan. Nabadgelyadiinna dawladda ballanqaaday, waan idinku celcelinayaa, waanay ku filan tahay. Raggaasi way ku filan yihiin. Gorgortan ka geli mayno, cid ka baryi mayno. Nabaddu gorgortan damboo laga gelayaa ma jiro. Kuwaasaa amar haysta, saraakiishooda way joogaan, waa la fulinayaa.